Xoghayihii warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa xilkii iska casilay, waxaana iscasilaada xoghayaha warfaafinta inooga diyaariyay warbixin Maxamed Faarax Comaade oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xogayihii warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa si rasmiga u sheegay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana Boobe Yuusuf Ducaale oo warbaahinta kala gedisan la hadlayey oo arrintaasi sharaxaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga Waddani waxaan u galay inaan ka qayb qaato sixitaanka waxyaaba aan islahaa waa ay khaldameen, waxaana noo qorshaysnaa inaannu gudihiisa ka suurtogelinno isbeddel togan oo ka dhaca qaybo ka mida wejiyada nololeed ee dalka. Waayo aragnimadaydii gaabnayd waxaan ku ogaaday in aanu xalku ku jirin xukuumadda oo wax laga beddelo, balse xalku ku jiro xisbiyada xukuumadaha dhala ama soo dhisa oo wax laga beddelo. Isma aan lahayn xisbiga Waddani waxaad ugu tegaysaa xarun madhan, xafiisyo madhan, xurmo madhan iyo xilal madhan. Sidii aanan isu lahayn saluug badan ayaad xukuumadda ugu tegaysaa markii aan ka hawlgelayey ee aan wasiirka noqonayey. Taasina waa tasalowga iyo saluugga beertay saqaafahana keentay sarriigashada iyo birmageydada siyaasadeed. Waa sunne aan kursiga loo sadqayn karin. Waayo aragnimada taban ee aan xukuumad iyo xisbiba kala kulmay waxa ugu mudan sida ay howlgalladoodu u yihiin qosolkujabka iyo hugunka. Hadba waxaa igu soo dhaca bayduu lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, oo uu suugaanta ugu abtirinayey. Waxaanu yidhi: haddii aanay luulidu kuu taxnayn, labacu waa been. Aan ku soo gunaanado tuduc aan ka soo qaatay maansadii Dirsooc ee 6dii Abril 1990kii uu Ibraahim Sheekh Saleebaan Gadhle ka tiriyey shirweynihii lixaad ee SNM ee ku qabsoomay magaalada Balligubadle intii u dhaxaysay 31kii Mey ilaa 28kii Abriil 90kii. Waxaanuu yidhi: shaxda kama ilduufine sidaan damacsanaa iyo sida doodiyeelaa kala durugsanaadee, haddaan duubii wada jira dadaalkaygii lagu helin, dar alle abaalkay waxa dumay ku suuree. Ugu dambaynna maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Maarj 2016ka waxaan iska casilay xilkii xogeyaha warfaafinta ee xisbiga Waddani iyo xubinnimadii labadaba. Kama xumi inaan xaruntii iyo xilalkii madhnaa ka tago, waxaanse aad iyo aad uga xumahay inaan ka tago tobannaan kun oo xisbigaa xubna ka ah ama taageera oo guda iyo dibadba jooga, oo iyaga oo niyadsan doonayey inay isbeddel khayr qaba oo togan dhaliyaan.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.